بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan laba kelmadood baan wax ka odhanaya. Qodobka koowaad, waxaa yimi guddi ka socda odayaashii Muqdisho ka yimi ee Laascaanoo tegi jiray ayaa Hargeysa yimi. Kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, isu soo bax aada u ballaaran ayaa ka dhacay Muqdisho, meesha Hargeysa, lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha beesha Garxajis, 21-ka guddiga guddoomiyahoodii Suldaan Cadde Gude. Iyadana kelmad baan ka odhanaya. Waxaan ku hormarayaa odayaashii ahaa nabadoonka ee Laascaanood tegey, ee Laascaanood iyagu ishooda kusoo arkay, ee beesha caalamku ay xigatay, oo marar dhowra oo Muuse Bixi lala hadlay intuu diiday inay yimaadaan lagu khasbay inuu ogolaado. Laba arrimood baan ka odhanaya. Oo mar koowaad, dadkii la tarxiili jiray horta iyagoo wafdiyaa lasoo dhoweeyey, halkaa isbeddel baa ka dhacay. Labo, calankii lagu xiri jiray dhallinyarada yaryarka ah, shaati buluuga hadday gashadaan ama gabar go-eeda ku goglatay sariirta calankeeda ku goglatay la xiri jiray 7 months, diyaarad calankii ku dhegan yahay ayaa kasoo degtay Hargeysa. Thank you, reer Sool. Reer Sool waa mahadsan yihiin. Soomaalinimada iyo midnimada dadkii jeclaa light iyo if cusub bay u daareen, oo anigu aan ka mid ahay. Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo in Soomaaliya dib isugu soo noqoto, rajadaas iyo raggii u badnaa reer waqooyiga, weliba beeshaas degtaa Hargeysa iyo eriyada u badnaaye beesha Isaaq ee la oran jiray mar kale midnimo, waxaa u muuqata isbeddel iyo nuur iyo in la hadli karo iyo inay xorriyadi jirto iyo in isbeddel weyni dhacay dagaalkii Sool kadib. Effectiskii ama waxyaabihii laga bartay dagaalkii Laascaanood ayay ka mid tahay in calan diyaarad ku rakiban ay imaanayso iyo dad Muqdisho ka socda oo masiirka ummaddan raba inay ka arrimiyaan in lagu soo dhoweynayo Hargeysa. Waa arrin aada muhiim u ah. Looma baahna siyaasiyiintii beenta isu akhriyayay oo hoteelada tegaya, tayga intay xirtaan beenta sheegayay. Waa laga maarmay. Waxaa loo gudbay xaqiiqadii. Soomaalidu geed bay ku shirtaa, oday dhaqameed baana shiriya, oday dhaqameed baana arrinteeda go'aamiya. Nabaddana halkaasaa laga soo asaasi jiray. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Warkaa aad baan ugu diirsaday, ficilkaana waa ku diirsaday. Insha Allahu tacaala intaa inay kasii durugtana waa rajaynaya. Qodobka labaad, waxaa dhacay isu soo bax aada u ballaaran. Dhowr kelmadood baan ka odhanaya isagana. Waxay ku tusaysaa quwadda iyo awoodda dadka shacabka ah ee ku nool Hargeysa, oo ah caasimadii Somaliland, weliba aan dhaho qaranka Somaliland, inay absolutely gebi ahaanba ka soo horjeedaan Muuse Bixi. Waxaan sheegi jirnay intaasay ahayd. Dadka shacabka ahi waxaa lagu akhriyaya 30-ka sannadood oo been abuurka ah iyo waa kala go'aynaa iyo cadaawadda dadka laysu gelinayo iyo kala qoqobka iyo isku dirka ma rabaan, danna kama leh. Waana u jeedaan inaysan Soomaali iyaguna ka maarmin, Soomaaliyina aysan iyaga ka maarmin. Way u jeedaan, wayna daawanayaan, Soomaalinimadayna ku faraxsan yihiin. Dadka halkaa isugu soo baxay waxaan aada uga helay Coldoon oo kelmad markuu yidhahda la xiri jiray, sannado iska xirnaan jiray, dulmi iyo gardarro oo la iska maagi jiray. Maanta halkaasu inta ka hadlay buu weliba Muuse ku digtay, waa ku digtay. Waxay ku tusaysaa qofka kibrah oo tyrantiga la yidhaahdo ama dictatorka ama kaligitaliska, sidii Deni ku dhacday inay Muuse isagana ku dhacday, oo maanta uusan cidna xiri karin, cidnana handadi karin. Kelimaadka maskaxdeeda ka fuqi waayo waxaa ka mid a ahlunaarka, kelmadda uu isticmaalay suldaanku oo ah ahlunaarka mas-uulka ah dhibaatada waddanka ka dhacday, burburkana keenay, ahlunaarkaas aan iska saarno. Kelmadda in Muuse loola bareero publicly, intaas oo kun oo qofna ay isugu soo baxdo, Hargeysa iyagoo isaga ka dhan ah. Waxay ku tusaysaa dadku inay Soomaali yihiin, Soomaalinimaduna ku weyn tahay, qarannimaduna ku weyn tahay, qoqob iyo burbur iyo in la kala tagana aysan dan ka lahayn. Waxaa kaloo meesha ka muuqday oo laga hadlay oo suldaanku ka hadlay inay diyaarinayaan Muuse inay ka qaadaan, oo laga hadlayo after Muuse, Muuse kadib. Ninkaa suldaanka iyo dadkaa shacabka ahi runtii nasiib darrada haysata iyaga ku dhacday waxa weeye siyaasigaa ka hadlaabay. Labada nin oo siyaasiyiinta ah ee beesha Garxajis ku matala dowladnimada ee labadaba mucaaradka ah, midkoodna aragti dheer ma leh, midkoodna halkaan ma gaari karo, midkoodna sidaa suldaanka iyo dadkiisa u bareerayaan uma bareeri karo, kuma dhacaan. Lama garan karo, lama garan karo sababta, laakiin waa cillad muuqata, ummaddoona u muuqata. Jaaniskii ay ka faa'iidaysa maantoo kale waxay ahayd intay soo baxaan inay meesha ka hadlaan oo ay iyagu hijack ku sameeyaan. Hadday siyaasad garanayaan, waxay ahayd inay sheegtaan cududan, cududaanna ay hor ordaan, cududaasi meesha u socotana ay dadka ku hagaan, dadka intooda kalena way raaci lahayd. Inay ka sheekeeyaan suldaanka iyo odayaashii kale shacabka ahaa, inay ka sheekeynayaan doorasho, nimankii doorashada xisbiyada ku matali lahaayee iyagu ay dhici kari lahayd inay madaxweyne dalka ka noqdaanna ay ka maqan yihiin. Waa nasiib darro siyaasadeed oo dadka haysata. Weli layslama jaan qaadin, laakiin if baa baxaya, if baa baxaya. Waxaan aad kelmad iyadana ka odhanayaa. Suldaanku isagoo afgobaadsanaya ayuu wuxuu yihi Laascaanoo dadka degani Somalilandnimada iyo in wax la wada yeesho iyo in wax la wada qabsado diyaar bay u yihiin. Madaxweyne haddii laga dhigana way aqbalayaan oo iyagaa ka fiicnaanaya Muuse oo meeshii maaragta. Suldaanku waa afgobaadsaday, laakiin arrintaasi dhab maaha. Salaadiinta iyo garaadada reer Sool si cad oo qeexan oo qoraal leh, iyaga iyo maamulkoodii 33-ka ahaa, si cad oo qoraal leh oo qowl leh oo aysan cidna ka qarsan, caalamkana u sheegeen iyo beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana ay u sheegeen, madaxweynaha iyo cid kastoo ka tirsan maamulkaas ay u sheegeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u sheegeen, haba yaraatee qadiyadda iyo sheekada ah go'idda ma rabaan, mana ogola, mana aqbalayaan. Marka suldaanku dee ma oran karo, afkiisana maaha, lakiin anaa idiin sheegaya, isaga afkiisa maaha inuu yidhahdo Somaliland baan kala goynayaa oo iyaga waa u jarayaa intooda, inteena la so afkiisa maaha. Qarannimadii baan ka qaadayaana haddeer afkiisa maaha, isagoo hal beela ku hadlaya, sababtoo ah sheekadu dad kale kala dhaxaysaa, beelo kale, beelo kalea la wadaaga. Laakiin waana meesha uu ku khasbay inuu maro. Dowlad baan dhisaynaa Muuse ka madax, Muuse kadib ah, dowladdaasaanu maslaxad ku raadinaynaa, dagaalkana hala joojiyo. Wuxuu ku mahadsan yahay suldaanka iyo tiimkiisu 21-ka ah iyo dhammaan beesha Garxajis mowqif qayim ah, qiimo leh, ka fiican oo ka sharaf badan kuwa siyaasiyiinta, ka sharaf badan kuwa wadaadada gobolka ka soo jeeda iyo wadaaddo kaloo badanba, inay qaateen early on, mar hore. Dagaalkaas waa dulmi, waa gardarro, kuma jirno, shuqul kuma lihin, beri baan ka nahay. Hadal mug iyo maamuus le wey, waana hadal hadhow after dagaalkaanu markuu dhamaado, kolle waa iska dhamaanay, colaad kastoo bilaabataa meel bay ku dhammaataa. Colaaddaas markay dhammaato ay u aayi doonaan dadka Garxajiska ah iyo Dhulbahantaha ah ee degaanka ah wada degan, ay u aayi doonaan, anfici doona, ay nafacsan doonaan nabad iyo xubbi iyo walaalnimo iyo kalgacal inay ku wada noolaan doonaan. Waxaa seegtay qoladan Habar Jeclo, waa seegeen siyaasaddaas, waana siyaasadday u baahnaayeen. Maxaa yeelay Muuse waa fog yahay, cidina tegi maysa Berbere iyo ma garanaysaa meel kasii fog oo dagaal ku tegi mayso, Dhulbahanta halkaa tegi maayo isagoo Muuse raba inuu ka argoosto. Wixii gaaro oo dhiba waxay u eg tahay inay ku aadan tahay hadda meelaha Habar Jecla ay degto, inay ku aadan tahay oo iyagu ay u aanaysan yihiin inay iska baryeelaan oo ay soo dhoweeyaan sida Suldaan Caddagoda Hargeysa loogu soo dhoweeyey, inay Buur Madow ku soo dhoweeyaan Hargeysa iyo Burco, oo ay si mugle u garab istaagaan oo difaacdaan oo yidhaahdaan isagaanu daba soconnaa, taageersannahay aragtidii ay ahayd uu bannaanka la soo istaagay oo ahay dagaalkaasi dagaal khaldan inuu yahay, inay ku taageeraan oo ku garab istaagaan, oo intooda kalena ay garab istaagto oo babadnimada ay iska daayaan iyo inay hor ordayaan Muuse oo maalin walba uu ciyaal yar yara intuu kasoo ururiyo baadiyahooda uu dagaalka gelinayo, halka ay ku shufbeelayaan, dadna ay laynayo, iyagana la laynayo. Wax dana ugu jiraa ma jiraan. Muuse teg, musiibana reeb. Hadda ka hor baan inay intaa fahmaan nimankaa waa seegtay, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa beesha Garxajis iyo Suldaan Cadde Gude inay mowqif raganimo, mowqif taariikhiya ay qaateen, maantana ay muujiyeen cudud, isla markaasna ay ku hadleen wax ay aaminsan yihiin oo qabaan, gobonnimona ah, una baahan Soomaalinimadu, Soomaalidu inay ka barato in dadka aan la caburin karin. Lama caburin karo. Maalin buu xiri karaa. Suldaankaas waa la xiray, kuwo kaloo badan waa la xiray, kuwii meesha ka hadlaya coldoonkaas intaasoo jeeraa la xiray. Maxaa lagu xirayay? Siyaasad iyo politics kaaga soo horjeedaa, aragtidan kaaga duwanahay baa dadka loo xiri jiray. Wa iska dhammaanaysaa. Laakiin geesinimadu waa 2 daqiiqo oo aad dhulka lugaha kusii hayso, 2 daqiiqo oo aad dhulka lugaha kusii adkayso baa geesinimo la yidhahdaa. Marka waxay muujiyeen geesinimo, waana u hambalyeynayaa. Beeshaasna waxa ay hormuud u noqon doonaan Soomaali weyn mar kale midnimo. Aad bay rajadu noogu weyn tahay inaan dib isugu soo noqonno. 30 sano been abuur iyo gaalaa na wadata soo afjarantay. Mar kale waxaan ku mahadinayaa Daraawiish inay iyagu sabab u yihiin dabayshan cusub ee Soomaalinimada ah ee midowga ah ee dib u soo noqotay. Waxaan ugu hambalyeynayaa say isu adkeeyeen oo isu difaaceen iyagoo shacaba, dowlad dhami intay kusoo duushay ay iska dhacsheen oo iska difaaceen oo 3 bilood ay sii marayso ayna dhaqaaqi laadahay, gooja caddana ay dhaafi laadahay. Baan iyadana ugu hambalyeynayaa geesinimada iyo raganimada iyo adkaysiga iyo magaranaysaa inaysan kala jeclayn dumi dil yeelka, laakiin dignityga yaga iyo cirdiga iyo sharaftayada ka tanaasuli mayno. Dagaalka ay ku jiraanna dagaal xaqa weeye, kuwaas ka soo horjeedaana dagaal baatilay ku jiraan. Waana ugu hambalyeynayaa inay adkaystaan. Gobonnimo, guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Guul baa ka dhow. Waa 2 daqiiqo aad lugaha dhulka kusii hayso, kan kalena uu hayn kari waayo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.